Wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen maayarka cusub ee magaalada Gabiley iyo maayarkii hore ee magaaladaasi. Wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirada maaliyadda, ganacsiga iyo weliba maayarada gobolada Burco, Berbera, Boorama iyo weliba Oodweyne ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maayarka cusub ee magaalada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi, iyo weliba maayarkii hore magaaladaasi Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu u magacaabay wasiirka warshadaha Somaliland. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafiiskaagu waa halkan, wakhtigaa dadkaaguna halkan kugu baahan yahay. Ha noqonin aroorba Hargeysa ku carara, ha noqon Hargeysa markaad u baahato ha teg, waa teg, laakiin aroor walba halkan fadhi, dadkaagu ha kuu yimaadaan, ha ku arkaan, ha kula hadli karaan, waxa kuu sheegi karaan. Dadka reer Gabiley baa xibad odhanaya, laga bilaabo saaka aynu ballan qaadno kiradii ay meesha ka qaadayna inay gooday.
Madaxweyne, waxaan leenahay xilka aad qabatay markii uu Ibraahim yidhi xildhibaanku waa runtii. Wasaarad walba waxay leedahay budget. Wasiir walba markuu soo baxayo shidaalkiisa iyo sahaydiisa wuxuu ka soo qaataa wasaaraddiisa. Litir shidaalaha ugu shubo. Weli litir qof iga safar badnaana ma jiro. Weli litir baansiina maayarka yidhaahda waan ugu shubay wasiir Samson halkaan isa soo taagay.
Halkan salaadiinta iyo cuqaasha oo dhan baa ka fadhida, looma kala harin. Gabiley oo iswadata gebigeediiba. Dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, inaan maaragtay wada shaqayn fiican wada yeelano.
Markii hore xilalka waxaa la kala wareegi jiray maayaro inta ay xilka isu eryadaan, dabadeetna mid laga adkaado.
Waxaa bedelay kitaabka Ilaahay baa gacanta lagu saaray. Waxa wallaahi bilaahi tallaahi gacanta ku saartay inaad dadka oo dhan, degmadaas oo dhan, inaad daacad u tahay.
Marka sooyo iyo golaheega iyo la galayo kaambeyn noocaasa, waa halka ugu adag, waa xasaasi, waa halkii ugu adkayd. Laakiin maanta alxamdulilah gobolka wuxuu ugu yimi golihii oo gacmays haystaa.
Leenahay gobolka ha ku ekaanina sidii maayaradii hore qaar barako, waa inaad gobolka gaadhaan.
Maayarka cusub ee magaalada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi, iyo maayarkii hore magaaladaasi Shucayb Maxamed Muuse oo munaasabadaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka laga hadlayo, in badan baan runtii soo wada shaqeeyay Maxamed Amiin ka hor intii golaha deegaanka hor. Intii golaha deegaanka aan ku wada jirnayna waxoogaa laxdaad koobana oonu kursiga iyo kala riixanayna mooyaane marna nafta maanaan jirin. Waxaan uga markhaati kacayaa muddadaa 2da sane iyo saayidkeen degmada Gabiley xukumayay, waxaan u qirayaa inaanan hal litir oo shidaala aanu weligii weydiisan Maxamed Amiin Cumar. Intii u dambaysay si fiican baan runtii wada shaqaynaynay cabin. Kadibna waxaan ku xasuustay, Allah u naxariistay, maayarkii hore Xasan Xaaji Yuusuf Rooble ayaa wafdi Itoobiyana oo degmada yimi. Waxay aad u salaameen darawalkiisa, anigana darawalkayga ahaa. Deedna Xasan u keen xanaa Bashiir qolo wuxuu ka mamnuucay inuu dib inaanu dib dambe safaari u xidho. Isku nimaadno anigoo maayarkii ah iyo Maxamed Amiin oo intan dambe aan suug madow saarin, markaa meelaha u kaftamayno ayay dadku isaga salaada uga badiyaan. Deedna markaa waxaan ka fekeray intaan Maxamed Amiin shir gaara la qaato inaanay sii soconayn heshiisyadii aynu wada galnay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha saddexaad ee 2015, waxaan la wareegay xilka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, xilkaasoo ku wajihi doono wadajir, wadatashi iyo wax wadaqabsi si aan u rumayno hiigsiga iyo himilada shacabka aan mas'uulka ka ahayna soo doortay, una dhaaranay inaan waxtarno. Waxaanu gaadhsiin doonaa hami nololeed oo la mida ka sarreeya ka ay dhalinteenu dalalka ay dhalinteenu kusii qulqulayso ay nafahooda u waayeen. Mudanaal iyo marwooyin, waxaan ballan qaadanaa annagoo la kaashanana Ilaahay marka koowaad, la kaashanana dadweynaha.
Dadweynaha reer Gabiley, gobolka Gabiley, kaashanana golaha deegaanka, kaashanana daayarta iyo aqoon-yahanka, inaanu kor u qaadis ku samayno arrimaha bulshada.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaalilka Case, Somali Channel, Gabiley.